Urur markaas iskaashaday oo haddana sirtooda cid og ma jirto, cid toona ay u sheegeen ma jirto. Wow, haddaba dadkan ayaa isbahaystay, waxayna isku bahaysteen inay noolayaasha wixii dhibaa ay badbaadiyaan, dadka dunida ku nool wixii dhibaa ay badbaadiyaan. Ya waa arrin dhaliyo. Dabadeed kusoo dhawaada muuqaalkana maanta, midkaas ayaan ku qaada dhigi doona. Haddaba daawada, hadday tahay markii ugu horeysay aad YouTube-kana soo booqatid, subscribe saar si aad weshid muuqaalada quruxda badan aan bartan walba soo gudbino. Sidoo kale video like saar, sina share gara. Haddaba ururkan ayaa isbahaystay. Maxay isku bahaysteen waay? Maxayna qabtaan? Maxayna ka shaqeeyaan? Waxay isku bahaysteen inay noolayaasha iyo waxa dadka dunida ku nool waxyaalaha dhibaatana inay ka qabtaan. Dadkani ururkani ee waxay u kala baxaan ay leeyihiin, sidoo kale dakhtar ayay leeyihiin, sidoo kale waxay leeyihiin askar oo markaasi ilaalinayso. Waxayna markaasi ay leeyihiin magac markaa lagu magac daray ee SCCB, oo markaasi lagu soo gaabiyey Security Contain Protect. Yani af Soomaaliya haddii loo dhigo Google aan weydiin, waxay noqonaysaa sug, markaasi sug hay ilaali, saas ayay noqonaysaa, oo sug hay ilaali, saas ayuu hadda Google na sheegaya macnaheeda. Balse ururkan ayaa magacaasi la baxay, balse ma jirto ee waxay qabanayaan iyo shaqadooda iyo waxay sameeyaan cid og ma jirto. Balse waxay keliya ay sheegeen markaasi inay noolayaasha ama waxay dhibayo ay badbaadinayaan. Maxaabaa marka ayaga faa'iido ugu jirto? Dadkan waxay sameeyaan camal hadda sooma waxaa jira waxyaala laga siinin oo markaasi dunida kusoo biirmay oo xoolayaasha dhibaateynaya. Way qabanayaan tartiib inay qabtaan ee waxay keenayaan qolkooda oo meeshooda ayay keenayaan. Haddaba markii meeshaas la geeyo, damba lama arkayo noolahaasi. Sidoo kale waxay kaloo qabanayaan dadka ama la fahmi waayo oo marka si kale markaas la fahmi waayo oo dunida markaasi dhib ku ah, ayagana way qabanayaan, qolkooda ayay geenayaan. Haddaba qolkaas wixii la geeyo marba kama soo baxaysid oo cid kasoo baxaysa toona ma jirto. Sidoo kale maxaa waay marka ayaga faa'iida ugu jirto? Haddaba waxaa la sheegay markaasi inay dowlado badan ee markaasi ku taakulinayaan oo markaasi dhaqaala bixinayaan. Sidoo kale shaqaalada meesha ka shaqeyna uu qaadanaya lacag inta adduunka ugu badan. Balse waxay leeyihiin dakhtar oo markaasi qaabilsan dhanka markay noolaha la fahmi waayey oo marka noolo nooc nooc kale ay soo qabtaan ay baaraan. Sidoo kale waxay leeyihiin askar markaasi noolaha camal hadduu isku dayo inuu baxsado oo markaasi way qabanayaan oo way soo celinayaan oo meeshiis ayay ku celinayaan. Haddii lacala qof oo markaasi banaanka yimaado uu isku dayo inuu goobtaas u galan, waraysi ay ka qaadaan, su-aale ayay markaasi weydiinayaan. Hadday fahmi waayaan, banaanka ayay usoo tuurayaan. Haddaba waxay markaasi ayaga markaasi soo qabteen noolooyin badan oo markaasi la fahmi waayey, ilaa gaarayaan 2000. Haddaba noolihii ee markaasi ayaga ay soo shaaciyeen oo markaas oo ugu halis badnaa waxaa noolo markaas oo madax ka weyn, sidoo kale dhago waaweyn leh oo markaasi samaacado waaweyn markaas leh iyo indhihiisana nooc nooc kale yihiin. Noolahani ee intuu ay soo qaban ka hor wuxuu dhameeyey kumanaan kun oo markaasi wadan uu ku dhameeyey. Kumanaanka kun siduu u dhameeyey waa noolaha. Marka noolahani markii uu wadanka uu dhameynaya, qofkii horta indhihiisa isku qabto oo wuu qabanayaa, qofkii dhanba wuu jijibinaya oo kow ayuu ka siinayaa. Marka waa inaad fiirisaa, yaa indhaha kala han karaa dee bayn Allah maanta dhan indhaha kala haddaa waa bise. Waa inaad marka indhaha inaad isku laabtid lama rabo. Indhaha haddaad isku laabtid, kow ayuu kaa siinaa. Haddaba markuu dadka dhibaateey ee way soo qabteen ee way qolkaada ayay keeneen. Qolkaada markay keeneen, baaritaan ayay ku sameeyeen. Marka lama aqaano ilaa hadda ee waxaa leeyahay baaritaan ayaa ku socda. Sidoo kale markaasi waxay soo qabteen oo gabar ayay markaasi la fahmi waayey ayay soo qabteen. Haddaba gabadhii markay soo qabteen oo waxay keeneen, horta shaqaalayaashan meesha ka shaqeeyo ayaga waxay dunida ugu diiwaangelisan yihiin inay dhinteen sidoo kale, waayo ma rabaan sirtooda in la faafiyo. Marka waxay sameeyeen qof walba meesha ka shaqeeyo familkiisa waxay ku dhaheen markaasi uu dhintay oo shil ayuu ku dhintay oo qof mar hore dhintay ayuu markaas dunida geeyey, dalka dhanba way iloobeen. Sidoo kale marka gabadhii markay soo qabteen, gabadhii way fahmi waayeen. Marka dakhtar.
Way baareen, waxay ogaadeen gabadhan jirkeeda inuu ka duwan yahay jirka kale, oo markaas uu u baahan yahay mar walbo iftiinka uu u baahan yahay, oo sidoo kale balse waxay wadato maqaarkeeda inuu dhintay oo maqaar dhintay uu yahay. Haddana dadkan waxay haystaan dadka dunida ku nool oo markaas cilmi zaa'idka wax bartay oo waxbara ka gaaray dhanka noolaha camal marka la fiiriyo. Iyo sidoo kale dakhtariin caalami ayaa haystaan oo wax walba noolo oo la fahmi waayo markay soo qabtaan ay u baaraan, ay markaas check ay ku sameeyaan. Haddaba waxaa dhacday gabadhan marka in la fahmi waayo oo dakhtariinta kale iskugu tageen fahmi waayo. Marka dakhtariinta ayaa dhaheen waa fahmi waynay, balse hal dakhtar ayaa wuxuu dhahay aniga ayaa isku daya, ii baneeyay. Dakhtarkii marka wuxuu ogaaday gacantiisa ayaa markaas ooga dhacday isagoo gloves laan gabadha jirkeeda. Marka uga dhacday, dakhtarkii wuuba xanuunsaday. Wuxuu dhahay dakhtariinta kale uu sheegay gabadhan jirkeeda inuu halis yahay oo haddii adoo gloves laan aad taawatid inaa markaasi aad xanuunsanayso. Marka dakhtariinta kale sifa ugu aamineen, waxay soo wadeen shan qof ayay soo wadeen. Marka meesha ayay keeneen. Halka qof ugu horreeyey ayaa taabo lagu dhahay. Markuu taabtay cabaar kadib wuxuu isku daray qayle iyo sidoo kale sabaxan ayuu isku daray, isagoo markaasi dareeraya xanuun zaa'id markaas dareemaya. Wuu qayli, wuu qayli. Marka dakhtariintii way yaabeen. Haddaba afartii kale waxay dhaheen waan badbaadinaynaa wiilkaas ayaan badbaadinaynaa. Markay taabteen ayagana sidoo kale waa lagu dhacay oo qayli, ayagana xanuunka ayay dareemeen. Marka mid wuxuu sameeyey, xanuunkii markuu dareemay madaxiisa ayuu derbiga ku garaacay, ugu dhintay. Waxaa soo hartay afar. Marka afartii soo hartay, marka dakhtariinta waxay ogaadeen dadkani haddii dunida lagu sii daayay inay dadka dhibaato u keenaan. Saddex ka mid ayay u dhameeyeen. Haddaba markay saddex ka mid u dhameeyeen, waxay ahaa marka saddex ka mid u dhameeyeen, waxaa soo hartay markan saddex oo meel kii hore u dhintay. Waxaa soo hartay shan, waxaa soo hartay labaa soo hartay. Marka mise laba ma soo harin, tiradu waa sidee? Saddex way dileen, markaasina halna asaga madaxa derbi ku darsaday. Afar soo meesha, shan xabadaa soo haray. Haddaba xabadkii markuu soo haray, xabadkii ugu dambe asna sidoo kale madaxa ayuu derbi ku darsaday oo wuu dhintay. Haddaba qoladan ayaa ilaa hadda waxay samaystay marka page oo markaas ay kusoo bandhigaan howlahooda. Haddaba waxay soo bandhigayaan waa wax markaasi oo ayaga la hubo oo markaasi dhib aan ka imaanaynin, oo dadka oo markay soo gudbinayaan oo wax ay ka fikireen oo markaasi ay hubaal u hayaanba inay gudbiyaan, ay go'aan ku gaaran ee markaasi ay soo bandhigaan. Haddaba waxay kusoo gudbiyaan markaas oo ururkan SCP loo yaqaano ay kusoo gudbiyaan, balse waxay noolayaasha ay soo qabtaan u sameeyaan magac ayay ku qoraan markaas camal SCP 1, 2 ilaa iyo marka hadda wuxuu marayo 1000 ayuu maraya sida la sheegayo. Waaba arrin la yaabo, balse dadka ay qaar ayaa ilaa hadda aaminin, dadka qaarna way aamineen, waayo waxay leeyihiin waxan ay sheegayaan waa been, balse dadka qaar ayaa hadda ila aaminin. Aniga ase ahaan waxay ila tahay ee horta Ilaahay wax walba wuu abuuray maanta, waayo wax walba oo maanta aan aragno nolol kala duwan, balse haddana sidaas ay tahay lama arko oo way naga qarsan yihiin waxyaala qaar, balse way jirtaa lacala inay sameeyaan, ay soo qabtaan, ay sidoo kale ay baaritaan ku sameeyaan oo way dhici kartaa. Sidoo kalena arrintan lama dhihi karo, ma dhihi karo 100% way saxan yihiin oo wayna ku khaldaniin, lama dhihi karo. Haddii dawada marka arrintan ayaa marka lala yaabay sidoo kale wadamaha Maraykanka. Marka daawada muuqaal, marka muuqaalkeena intaas ayaan kusoo koobnaa. Daawada, haddii ay tahay marka ku horeysaad YouTube-kana soo muuqata, subscribe saar, sidoo kale video like saar, sina share gare. Intaa ku kulmi doona muuqaalka sidaas nabadgelyo.